Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse intii aan sii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aan isku boorino saliga xabiibkeena Maxamed. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amray addoommadiisa inay istikfaarsadaan oo ay dembi dhaaf weydiistaan, wuxuuna ku yidhi kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka: "Wastakfiru llaha ina Allaha ghafuuru raxiim." Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku yidhi Qur-aankiisa: "Wa an istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayh." Istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala dadka istikfaarsada waa uu ammaanay, waxa uuna ku yidhi Qur-aankiisa: "Waalmustakfiriina bilasxaar." Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala in dembi dhaaf la weydiisto waxay ka mid tahay sifooyinka ama tilmaamaha ay leeyihiin dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraai waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين." Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday in uu u dembi dhaafayo qofkii dembi dhaaf weydiista, wuxuuna ku yidhi Qur-aankiisa: Qaala tacaala: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thumma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima." Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay istikfaarta in lagu helo khayr iyo barako ay balaayadana dadka ka xijaabto, sidoo kale in lagu helo xoolo iyo awlaad. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara." Haddaba sidoo kale istikfaarta waxyaalaha laga hela ama faa-iidooyinka laga hela waxaa ka mid ah, qofka hadduu istikfaar sameeyo waxaa ku waajibta korkiisa naxariista Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay. Midkee anaga naga mid ah ee aan u baahnayn naxariista Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay? Waa maya, qof kastoo naga mid ah waa uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun." Sidoo kale istikfaarta ama dembi dhaafka inuu Ilaahay qofka weydiisto waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaabta ka fogeeya qofka. Qof walba oo muslim ah hadafkiisa ugu weyn waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqo Jannaatulfirdows, uuna ka dheereeya cadaabka. Haddaba istikfaartu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka cadaabta ka dheereeya. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu yidhi: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Istikfaarta qofka waxay siisaa awood iyo khayr ayaa laga helaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Waan istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi yumaticukum mataacan xasanan ilaa ajalin musammaa wayu'ti kulla dii fadlin fadlah." Sidoo kale istikfaarta waxay ka mid tahay sunnooyinkii ambiyada. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu yidhi: قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Haddaba faa-iidada ay leedahay istikfaarta iyo nimcooyinka laga helo ma aha wax lasoo koobi karo. Waxaan u gudagalaynaa qisaskeena maanta, kuwaasoo ku saabsan istikfaarta. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxa ay qabtay xanuun aad iyo aad u daran, kalagoysyada ayaa i xanuunaya, ayay tiri. Xanuunkani wuxuu i haayay muddo sanad ah. Dhakhtar walbo iyo meel walba waan tegay, waxayna i siiyeen daawo. Waxaa laga yaabaa xanuunka markaas inuu i daayo, laakiin waa uu igu soo noqon jiray. Markii ay lacagtii dhakhaatiirta iga dhameeyeen oo xanuunkiina uu noqday xanuun aan tegaynin, ayaa waxaan go'aansaday in aan Ilaahay subxaanahu watacaala baryo in uu daawada saxda igu duwo. Baryadii aan Ilaahay baryay iyo sidoo kale istikfaartii badneed ee aan akhriyay, Ilaahay wuxuu i tusay muuqaal, muuqaalkaasoo aan ka daawaday YouTube-ka. Muuqaalkana wuxuu ka hadlayay xanuunkan ahaaye laftigiisa iyo qaabkii loo daaweyn lahaa. Waxyaalaha laisku daaweynayana waxay ahayd waxyaalo dhir dabiici ah. Waxaan go'aansaday inaan tijaabiyo. Ugu dambeyn waan tijaabiyey, alxamdulilaah, Ilaahay xanuunkii waa uu iga qaaday oo hadda waan caafimaaday, ayay tiri gabadhan. Sidoo kale qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Qisada labaad waxay tiri: Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, markii aan badiyey istikfaarta iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kale aan akhriyay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo aan tasbiixsaday oo aan ku celceliyey subxaan Allah. Waxaan kaloo akhrinaya, ayay tiri, qaar ka mid ah aayadaha Suuratulbaqara. Waxaana soo kacayay oo aan tukanayay salaatuleylka. Waxaa ii rumoobay dhammaan hamigaygii. Wax kastoo aan Ilaahay subxaana watacaala ka bari oo aan dhaho Ilaahow sidaan ii yeelne, waan helaa, ayay tiri. Ilaahay barya oo maladana wanaagsada, waayo niyadda wanaagsan aaday u fiican tahay. Qisadeena ugu dambeysa ee maanta iyadana waxay ku saabsan tahay gabar. Waxay tiri: waxaan ahaa gabar muddo sanado ah la qabay, dhowr sano ayaa la i qabay, ayay tiri. Dhowrkii sano ee la i qabay wax ciyaala maan helin. Waxay tiri: waxaan aadanay dhakhtar aniga iyo ninkeyga, ilmo ayaa la igu soo abuuray, ilmihii laigu soo abuuray way iga halaabeen, ayay tiri. Anaga tabarteena iyo awoodeena iyo qarashka aan haysanay intaas ayay ahayd, albaab kale iyo meel kalena nooma furnayn oo daawo horay ayaa nalooga daalay. Dhakhtarkana wuxuu yidhi xal aan ilmo beeris ahayn maleh. Ilmihii la igu soo beerayna way iga halaabeen, ayay tiri. Waxaan sameeyay ayaan garan waayey, aad ayaan u niyad jabay. Waxaan dhageystay qisooyin ku hadlayo istikfaarta iyo fadliga ay leedahay. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo oo aan istikfaarsado. Alxamdulilaah, ayay tiri, anigoo ilmo la igu abuurin, anigoo meel tegin, markii aan akhriyay istikfaarta Ilaahay wuxuu igu siiyey mataano. Ilaahay ha ii xifdiyo, ayay tiri gabadhan. Ilmihii la igu beeray badelkoodii Ilaahay waa i siiyey, anigoo dhakhtar tagin, ilmo la igu beerin, meel kala tegin, qarash iga bixin, weliba ilmo mataano ah ayuu Ilaahay i siiyey, ayay tiri gabadhan. Alxamdulilaah, Ilaahay fadligiisa iyo sharafkiisa iyo karamkiisa ayay intaasba ku dhaceen, iyo awoodda ay leedahay istikfaarta iyo allabariga iyo qofka inuu noqdo qof Ilaahay xuso mar walba. Istikfaarta qofkaas waa qof xasuusta Ilaahay oo dareemaya inuu dembi galay, qofka Nebiga ku salinayo, qofka Ilaahay subxaana watacaala xusayo, iyo qof khafle ku jira ee aanba xusin aana xasuusanin Ilaahay subxaana watacaala, ma sinno mana sinmi karaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada noo wanaajiyo biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel, muuqaalka like saara si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.